Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu la xiriiraa hubinta howlaha qabsoomida doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inuu kulamo la qaato madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona la sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu madaxdaasi kala hadli doono xiisadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Galmudug oo weli ka taagan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Safarka ra'iisul wasaaraha ee maanta uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ayaa bilow u ah socdaal kala duwan oo ra'iisul wasaaraha uu ku bixin doono xarumaha maamul goboleedyada dalka, isagoona u kuurgalaya doorashooyinka 2021. Si kastaba, socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor Galmudug ay soo gabagabaysay kuraastii ugu harsaneed ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.